Al-Shabaab ayaa maanta dad shacab ah waxa ay ka afduubteen duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Ugu yaraana laba qof oo shacab ah ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ka afduubteen duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Falkan ayaa waxay Al-Shabaab ka geysteen deegaanka Burujeed oo qiyaastii 70 kilomitir u jirta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlaya KNN ayaa sheegay in Al-Shabaab ay deegaanka isku gadaameen, kadibna ay xireen tobaneeyo qof oo shacab ah, kadibna ay labadaasi qof ay ka haysteen. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ay Al-Shabaab u afduubteen labada qof, iyadoona cabsi badan ayaa soo wajahday dadka ku nool deegaanka Burujeed ee gobolka Galgaduud. Ma jiro weli wax war ah oo ka soo baxay maamulka degmada Guriceel kan gobolka Galgaduud iyo maamulka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in laamaha ammaanka ay wadaan qorshe ay ku soo furan lahaayeen dadka ay afduubteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma ahna markii ugu horreysay oo Al-Shabaab ay dad ka afduubtaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ergeygii hore ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, Augustine Mahiga, ayaa ku geeriyooday dalka Tansaaniya.
Wakiilkii hore ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ahaana haatan wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dalka Tanzaniya, Augustine Mahiga, ayaa ku geeriyooday dalkaasi. Mahiga ayaa waxa uu horey u soo noqday wakiilkii gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee u qaabilsanaa Soomaaliya, waxa uuna sidoo kale ahaa xogayihii joogtada ee Qaramada Midoobey ee dalka Tanzaniya. Madaxweynaha dalka Tanzaniya John Magufuli waxa uu sheegay in Mahiga uu ku xanuunsanayay gurigiisa, islamarkaana uu u geeriyooday markii la geeyey cisbitaal maxalli ah. Sidoo kale, afhayeen u hadla madaxtooyada ayaa sheegay in Mahiga oo 74 sano jir ah oo saacadihii hore ee saakay u geeriyooday xanuun hayay kadib markii la geeyey isbitaal ku yaala magaalada caasimadda ah ee Dodoma. Waxa uu kale uu sheegay afhayeenka in xanuun deg deg ah uu hayay, isaga oona loola cararay isbitaalka, halkaas ayuuna ku geeriyooday, sida uu xaqiijiyay afhayeenka madaxtooyada dalkaasi. Mahiga ayaa hore u soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Tanzaniya sanadihii u dhexeysay 2015 ilaa 2019, waxa uuna haatan ku magacaabnaa xilka wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dibadda dalkaasi. Sidoo kale waxa uu mar ahaa wakiilkii gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee u qaabilsan Soomaaliya intii u dhexeysay Juun 2010 ilaa Juun 2013. Mahiga waxa uu la soo shaqeeyey madax kala duwan ee dalka soo martay intii uu ahaa ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, sida madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oona sidoo kale ka dhex muuqday kulamadii aaya ka tashiga Soomaaliya.
Caruur badan ayaa cudurka daacuunka waxay ugu geeriyoodeen xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Sida ay daabaceen warbaahinta dalka Kenya iyo kuwo kale oo caalami ah, ugu yaraan 7 qof oo carruur u badan ayaa ugu geeriyooday cudurka shuban biyoodka ee ismaamulka Marsabit ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyadoona la sheegay dad ku dhow 100 ruux in ay la ildaran yihiin cudurkaas. Waxaana arrintan aad u hadalhaya warbaahinta dalka Kenya, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya halkaasi ay sheegayaan in ismaamulka Marsabit mas-uuliyiintiisa ugu sarraysa ay wadaan dadaalo ku saabsan sidii wax loogu qaban lahaa dadka cudurkan uu soo ritay. Dhammaan 7da qof ee dhintay ayaa waxaa la sheegay in ay ka yimaadeen xaafadda Eleret Ward lagu magacaabo, waxaana ay u dhinteen shuban daran oo la soo darsay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana la sheegay in sidoo kale ay isku dayayaan mas-uuliyiinta ismaamulka Marsabit in ay sameeyaan goobo gaar ah oo wax looga qaban karo xaaladda caafimaad ee dadkan. Waxaase dhanka kale wakaaladda wararka Anadolu uu u sheegay mas-uulka ugu sareeya ismaamulkaasi in dhacdadan ay jirto, islamarkaana dadaallo dheeraad ah ay wadaan. Wuxuu sheegay in sahay caafimaad ay u direen aagga dhibaatada ay ka jirto, islamarkaana ay aaminsan yihiin in sahaydaasi aysan ku filneen. Sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray wargeeska Daily Nation oo fadhigiisa uu yahay magaalada Nairobi, faafitaanka cudurkan waxaa loo aaneeyey isdhexgalka dadka deegaanka oo aad u baahay, islamarkaana xaafadda ugu badan ee dadka uu ku soo ritay cudurkan ayaa waxay tahay xaafadda lagu magacaabo Bubua oo daris la ah xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya iyo weliba dhinaca dalka Itoobiya, iyadoona la sheegay dadka uu soo ritay cudurkan in haatan xaaladooda la dabiibayo. Waxaa jira daacuun ka dilaacay Qaybo ka mid a xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, sida ay daawacday wakaaladda wararka Anadolu, iyadoona la sheegayo in guud ahaanba laga soo wariyey saacadihii ugu dambeeyey in dad hor leh uu soo ritay cudurkan, islamarkaana la rajeynayo in ay helaan goobo caafimaad oo lagu baxnaaniyo xaaladooda.
Gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Huskino. Weerarka kadib ayaa waxaa halkaasi ka dhacay dagaal geystay khasaaro kala duwan, kaasi oo socday in ka badan muddo saacad ah, sida ay sheegeen dadka ku sugan deegaankaasi, kaa oo dhex maray ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha ka dhashay weerarkaas. Ma jiro weli wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya, kama hadlin dagaalkaas iyagoo iyo weliba Al-Shabaab deegaankaasi ku dhex maray. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa weerareen fariisimo ciidamada dowladda Kenya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin gobolada Jubbooyinka. Dowladda Turkiga ayaa Imaaraadka Carabta waxa ay ku eedeysay inuu taageero siiyo kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama dalalka Soomaaliya iyo Yemen.
Dowladda Turkiga ayaa dowladda Imaaraadka Carabta ku eedeysay inay taageerto ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya iyo kooxaha argixisada ah ee ka dhisan dalka Yemen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Turkiga ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay taageero siiso kooxaha argixisada ah, gaar ahaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoona yiri arrintaasi ma aha mid qarsoon. Imaaraadka Carabta wuxuu taageero siiyaa kooxaha argixisada ah ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Yemen, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga. Sidoo kale dowladda Turkiga ma aysan sheegin qaabka Imaaraadka Carabta u taageeraan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiyaadka kale ee ka dagaalama gudaha dalka Yemen. Dhanka kale ma jiraan wax wara oo ka soo baxay dowladda Imaaraadka Carabta taasi oo ku aadan inay taageero siiso kooxaha argixisada ah ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Yemen. Warkan ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan hay-adan masugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya 28-dii bishii aan kasoo gudbnay qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control ay ku sheegtay inay ka dambeeyaan dala shisheeye, iyadoona tan iyo markaas wixii ka dambeeyey ay jireen tuhun lala xiriirinayo in weerarada ka dhaca Soomaaliya ay ka dambeeyaan dowlado shisheeye.
Haddii aan eegno wararka gobolka Hiiraan, qoysas hor leh ayaa ka barakacay tuulooyin hoostaga magaalada Beledweyne xilli cabsida laga qabo fatahaada webiga Shabeelle ay korortay.
Boqolaal qoysas ay deganaa tuulooyinka Shaniile, Leebow, Garaash ayaa ka barakacay deegaanada kadib markii ay soo food saartay cabsi la xidhiirta fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Qoyskani ka barakacay tuulooyinka dhacareeraha webiga Shabeelle ayaa ku dacdaraysan tuulooyinka Shiirkane oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne, halkaasoo ay u barakaceen qoyska beerleyda ah xilliga fatahaad webiga Shabeelle uu sameeyo. Ma jirto ilaa iminka cid u gurmatay qoyskani beerleyda ah ee dhibaatada xoogan ee ku haysta deegaanka Shiirkaneeco. Dadka beeraleyda ayaa waxay sheegeen inay dalagyadii ay dhigteen cagta ay mareen fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle iyo daadad ku soo rogmaday tuulooyinka ay degganaayeen. Labadii maalin ee ugu dambeysay ayaa magaalada Beledweyne waxaa sii kordhayey cabsi laga qabo fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle kadib markii sarkacad u ballaaran laga dareemay webiga. Deegaanada xadka gobolkiina uu la wadaago ismaamulka Soomaaliya dalka Itoobiya ayaa lagu soo warramaya inay saameyn ballaaran ku yeesheen fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Hadalaynta ugu ballaaran magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay noqotay halka biyo ay soo marayaan iyo dadkii ka barakacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan halkii ay gaareen. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Dowladda Shiinaha ayaa albaabada ka xiratay codsi kaga yimi hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan dhinaca caafimaadka ee magaceedu uu yahay WHO. WHO ayaa xukuumadda Beijing ka codsatay in baaritaano lagu sameeyo halka asal ahaan uu ka yimi cudurka COVID-19 oo markii ugu horreysay ka dilaacay bartamaha waddanka Shiinaha, gaar ahaan magaalada Wuhan. Baarayaal caalami ah oo ka socda WHO oo jooga waddanka Shiinaha ayaa Sky News u sheegay in xukuumadda Shiinuhu ay diiday in baaritaano lagu sameeyo shaybaarada qaabilsan cudurrada halista ah, gaar ahaan kan iminka dunida ay la daalaadhaceysa ee COVID-19. WHO waxa ay mar walba sameyn doontaa si walba oo lagu ogaanayo sida dunida uu cudurkani ugu sii fiday, waxaa sidaasi yiri guddiga sare ee caafimaadka WHO.
Iyo madaxda sare ee hay-addaasi. Dowladda Shiinaha ayaa wajahaysa eedeymo caalami ah oo ku aadan in xaqiiqda iyo halista cudurkan aanay Jeena caalamka la wadaagin. Waxaa dalal badan oo uu Mareykanku ka mid yahay ay aaminsan yihiin in faafitaanka ee dunida uu ku faafay corona ay mas'uul ka tahay xukuumadda Beijing.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ee wadanka Liibiya ayaa weerar dhanka cirka ah ku qaada maleeshiya daacad u ah generaalka fallaagada ah ee Khaliifa Xaftar. Ciidamada dowladda ayaa qaaday ugu yaraan lix weerar oo ka dhan ah dagaalamayaasha u dagaalamaya Jenaraal Khaliifa.